Kulanti wacan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka badbaaday qorshe lagu qaarajin lahaa shan wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo albaabada la isugu dhiftay cabsi laga qabo inay Al-Shabaab weeraro kusoo ekeeyaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo eedeyn kala duldhacay madaxweyne Farmaajo. Midooda musharaxiinta qaranka oo uga digay madaxda dowladda Soomaaliya inay isku dayaan inay hor istaagaan doodbaxyada Jimcaha ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka ay magaalada Baydhabo ku leeyihiin guddiyada farsamada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo qarka u saaran inuu fashilmayo, beesha caalamka oo faragelisay, iyo wasaaradda caafimaadka qaranka oo soo saarta kiisaskii ugu dambeeyey ee coronavirus. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday qorshe Al-Shabaab ay ku qaarajin lahaayeen. Taliyahan ayaa la sheegay in Al-Shabaab dhowr jeer ay isku dayeen isku dilyo qaraxya oo ay ku beegsan lahaayeen, balse ay ku guul daraysteen, waxayna qaadeen ugu dambeyntii tillaabo oo ay ku samayn karaan farsamo fudud oo ay ku qaaraji karaan, sidaan ku helay ilo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga. Dhowaan ayaa la xaqiijiyey saddex gabdhood oo ka tirsan xafiiskiisa in la dilay oo lagu dilay degmada Daynile. Gabdhahani waxa ay ahaayeen kuwa cuntada ka kariya xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda gaashaandhigga ay horey ugu wargeliyeen inay la kulmayaan cadaadis kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in xafiiska ay joogeen gabdhahan muddo ayna ka shaqaynayeen xafiiska taliyaha. Shaqadooda waxay ahayd nadaafad iyo cunto karin, sidaynu wararka aynu ku helay. Magacyada gabdhahan ayaa kala ahaa Fartuun Xuseen Xasan iyo Muno Xuseen Xasan oo walaala iyo dumaashadood Faadumo Sheekh Nuur. Waxaana la sheegay in laba ka mid ah ay ahaayeen xaamilo haweenka la dilay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay toogasho ku dileen gabdhahan oo muddooyinkii ugu dambeeyey sheeganayay cabsi weyn oo dhinaca amniga. Waxaa la sheegay in ragga dilay wateen mootobajaaj, goobtana ay ka baxsadeen. Qorshaha halista ee kadib la ogaaday ayaa ah in gabdhuhu maalmo ka hor ay ku wargeliyeen saraakiisha ciidamada in lagu amray in meel ka baxsan taliska ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ku dhex yaala ay kasoo gadaan cuntada si ay u siiyaan saraakiisha sarsare, balse ayagoo aysan karin wax cuntaa. Tilaabadan ayaa la rumaysan yahay in looga gol lahaa in la sumeeyo cuntada la siinayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada ugu sareysa, si loogu dhagro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in saraakiishoodana halkaasi lagu laayo. Balse waxaa la sheegay in haweenku ay arrintaasi si weyn uga foojignaadeen, iyagoo aan cabsi badanna muujin. Ay sheegeen in qorshahaas lagu amray, balse ay isku dayayaan inay maareeyaan. Waxaa la sheegay kadib markii haweenkani lagu guuldaraystay inay raashinka maqaayadda kasoo gadaan kadib in la qaaraajiyey, islamarkaasna dil toogashaa lagu fuliyey. Waxaa la rumaysan yahay in laga cabsi qabay inay haweenku daaha ka qaadaan in Al-Shabaab ay qorshahan maleegayaan, islamarkaasna ay rabaan inay nolosha taliyaha iyo saraakiisha kaleeta khatar geliyaan. Balse inta aysan arrintaasi shaaca ka qaadin ayaa lagu soo waramayaa in haweenkii la toogtay, islamarkaasna si deg dega toogasho loogu fuliyey markay gurigooda kasoo baxeen subaxnimadii horeete ee aroortii, xilli ay kusii kalahayeen shaqadooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay baarayso qorshahan oo halis weyn ku ah ammaanka qaranka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer horeete lala beegsaday qaraxyo waaweyn iyo sidoo kaleete ee rasaas, balse waa uu ka badbaaday.
Waxaa sidoo kaleeta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xusuustaa inuu qeyb weyn ka ahaa howlgalkii ballaarnaa ee qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose loogu xoreeyay Al-Shabaab xilliguu ahaa taliyaha ciidanka dhulka. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete madaxda saraakiishuba ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo qorshaha Al-Shabaab ee ku aadan inay bedelaan xeelada ay madaxda ku beegsadaan, taasoo ah inay u bedelaan inay sun siiyaan saraakiisha iyo madaxda sare iyagoo adeegsanaya shaqaalaha hoose ee dhanka cunto karinta iyo nadaafadda qaabilsan. Hore ayay u ahayd markii guddoomiyihii horeeteed ee magaalada Muqdisho iyo duqi iyo mas-uuliyiintii gobolka Banaadir lagu laayay ka gadaal markii qarax loogu soo dhiibay gabar ka mid ahayd shaqaalaha dowladda hoose sida la aaminsan yahay. Dilkani kadib saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo baraarugay qorshahan oo maalmo ka hor haweenku ay usoo bandhigeen, islamarkaasna ay sheegeen in lagu cadaadinayo inay cuntada kasoo iibiyaan meel ka baxsan taliska ciidamada ee wasaaradda gaashaandhigga. Shan wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa albaabadoodii layskugu dhiftay magaalada Muqdisho kadib cabsi laga qabo inay Al-Shabaab halkaasi weeraro kusoo ekeeyaan. Waxaa korortay cabsida iyo walaaca laga qabo weeraro Al-Shabaab la sheegay inay la damacsan yihiin inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Walaaca ugu weyn ayaa ah in la bartilmaameedsanayo goobo muhiima oo ay ka mid yihiin xarumaha dowladda sida wasaaradaha. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay fasaxday shaqaalaha ugu yaraan shan wasaaradood iyo xarumo kaleeto oo ku yaala aagaga Kilomitir 4, Soobe iyo isgoyska Banaadir kadib markii ay dareemeen cabsi dhinaca amniga. Xili lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in wasaaradahaas iyo xarumahaas ee aagaasi ku yaala la sheegay inay shaqaalahooda fasaxeen ilaa iyo amar dameetay, sidoo kaleetana ay wasaaraduhu yareeyeen tegidda xafiisyada haddii laga maarmi karin, islamarkaasna inta badan aysan tegin halkaasi si looga baaqsado in khasaara ka dhasho intii weeraro lagu soo qaado. Wasaaradaha qaar waxaa loo reebay shaqaalo kooban oo muhiim u ah shaqada, kuwaas oo waqti kooban shaqay doona sida aynu wararka ku helnay, si looga baaqsado dhibaatooyinka ka imaan kara weerarada Al-Shabaab. Wasaaradaha shaqaalahooda la fasaxay waxa ay kala yihiin wasaaradda arrimaha dibadda oo ku taala isgoyska Banaadir, wasaaradda qorsheynta oo u dhow Soobe, wasaaradda waxbarashada oo ku taala Soobe, wasaaradda beeraha oo ku taala agagaarka CID da, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, qeybta gurmadka degdega iyo sidoo kaleete xarumo kaleete oo magaalada Muqdisho ku yaala. Ila sirdoon ayaa wasaaradahaasi iyo goobaha kaleeto muhiimka u sheegay inay heleen xogo tilmaamaysa in Al-Shabaab qorsheynayaan inay xarumahaasi weeraraan. Sidaasi dartoodna waxaa la sheegay in dowladda oo ka fakaraysa badqabka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ay fasaxday shaqaalihii halkaasi ka shaqey jiray. Dad aanu la hadalna ayaa noo sheegay in ay xoogeysatay islamarkaasna aad ay cabsidu u badatay ka gadaal markii la sheegay inay magaalada Muqdisho ku jiraan qaraxyo, taas oo digniintooda ay soo baxday. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay maalmihii lasoo dhaafay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Waa xilli laysku diyaarinayo doorashooyinka iyadoo weli aysan jirin waxala. Sidoo kaleeto waa xilli laysku diyaarinayo inay magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doodbaxyaala ay abaabulayaan mucaaradku. Dowladda waxaa la sheegay in shaqaalaheeda ay albaabada iskugu dhufteen xarumaha si looga hortago khasaaro ka dhasha weerar Al-Shabaab halkaas ay ka fuliyaan. Sidoo kaleeta ciidamada amniga ee xarumahaas ilaaliya ayaa aada loo adkeeyay sidaynu wararka ku helayno. Inta badan weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu bartilmaameysadaa xarumo muhiima, halka kuwa kaleetana ay ka dhacaan goobo ay dadka ku badan yihiin oo ay waxyeelo badan dadka kasoo gaarto. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaana horey u ballan qaaday inay ku dadaalayaan sidii looga hortagi lahaa weerarada joogtada ee Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus oo afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo uu ku tuntay meel uga dhacay dastuurka qaranka. Master Bukhaari waxa uu sheegay in Farmaajo isagoo ogsoon in dastuurka dalka uu qeexayo dhismaha guddiga madaxa bannaan uu hadda hareer maray, waxa uuna tusaale usoo qaatay wareegtadii ugu dambeysay ee la sheegay inay kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasoo lagu magacaabay guddiga adeega garsoorka. Farmaajo waxa uu sheegay in dastuurka uu ku wareeray islamarkaasna uu u gafay asagoo doonaya inuu wax walba ku saleeyo rabitaankiisa. Waxa uu sheegay in dastuurka uusan madaxweynuhu qadarin marka loo eego qodobka 112aad, kaasoo qeexaya habraaca loo marayo guddiyada madaxa bannaan, sida uu sheegay Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Sidoo kaleeta warqadii kasoo baxday xafiiska Farmaajo wuxuu ku tilmaamay sharci darraa oo aan raacsanayn qawaaniinta iyo shuruucda dalka. Wareegtada kasoo baxda xafiiska madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday waxaa gaashaanka u daruuray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo sheegay in ay tahay wax kama jiraan maadaama aqalka sare aan lasoo marsiin sida sharcigu qabana ay tahay in lasoo marsiiyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay inuu hirgeliyo nidaamka dastuurka, waxauna sheegay inuu Farmaajo doonayo inuu ku shaqaysto wax walba oo asaga hortiisa kasoo baxa, balse uusan qadarinayn dastuurka iyo kala dambeynta dalka. Hadalka Abshir Bukhaari ayaa u muuqday mid si weyn loogu dhaleeceynayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la daala dhacaya xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, iyadoo ilaa iyo haatan aan lahayn qaabka lagu wajahayo howlaha doorashooyinka ee madaxa la iskula jiro. Xilli mucaaradku ay maalinka Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bishan February ay qorsheeyeen dibadbaxyo ballaaran oo magaalada Muqdisho ka dhaca, ayay mucaaradku iminka soo saareen digniin weyn. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho mar kaleeta kaga dhawaaqay in dibadbaxyadu ay sidoodii u dhacayaan, waxayna sheegeen inay uga digayaan madaxda dowladda Soomaaliya inay isku dayaan inay is-hor istaag ay ku sameyso. Ku dhawaaqista dibadbaxa weyn ee ay mucaaradku ka dhigayaan magaalada Muqdisho ayaa ka dhigan mid ay kusii adkeynayaan rabitaankooda ah inay muujiyaan in madaxweyne Farmaajo uu si sharci darraa ku jooga xafiiska madaxweynaha. Waxa ay ku andacoonayaan in madaxweynaha uu waqtigiisi dhammaaday uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, ayna doonayaan in xilka si kumeel gaar ah loogu dhiibo shaqsi kaleete si doorasho loo qabto 2 bilood gudahooda. Mucaaradka ayaa dibadbaxa ay dhigayaan waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan ciidamo hubeysan oo ilaalinaya, taasoo khatar weyn ku ah amniga qaranka marka loo eego ciidamada ka amar qaata dowladda waqtigeedu dhammaaday oo aan lahayn kontarool iyo xadadaad amni. Waxaana suurtagala in madaxda dowladda qaarkood ay amraan in la foodeeyo ama la hor istaago mucaaradka dibadbaxa ay soo abaabuleen, taas oo dhali karta isku dhacyo. War-saxaafadeed ay soo saareen midooda musharaxiintu waxa ay wacad ku mareen inay ka hortagi doonaan wax walba oo la doonayo in lagu carqaladeeyo nidaamka rabitaanka mucaaradka ee dibadbaxa. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa afhayeenka midooda musharaxiinta. Waxa uu sheegay in dibadbaxyadaasi ay ka mid noqon doonaan kuwo nabdoon oo magaalada Muqdisho ka dhici doonaa bilaha soo socda haddii aysan doorashooyin ku noqon kuwo si saxa u dhaca. Waxuuna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay ka foojignaadaan inay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee dalka. Waxa uu sheegay Daahir Maxamuud Geele in ay muujinayaan saraakiisha ciidamada qaarkood inay ku shaqeeyaan rabitaanka madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, islamarkaasna ay sameeyaan ka hortag dibadbaxa ay dhigayaan mucaaradku. Wuxuu wacad ku maray in cid walba oo isku hortaagtaa inay mucaaradka dibadbaxa ka ilaaliso inay la kulmi doonto cawaaqib xumo, taasna ay ka dhalan karto madaxda dowladda Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday, gaar ahaana madaxweyne Farmaajona uu dembiga qaadan doono. Daahir Geele ayaa ugu baaqay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xijaar iyo guud ahaan taliyayaasha ciidanka Inay ka qeyb qaadan si wax. Daahir Maxamuud Geele ayaa ugu baaqay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xijaar iyo guud ahaanba taliyayaasha ciidamada inay ka qeyb qaataan sugitaanka amniga dadweynaha maalinka Jimcaha isku soo baxaya. Sidoo kaleete waxa uu dalbaday in ciidamadu ay taxadar iyo feejignaan dheeriya ka muujiyaan, islamarkaasna ay ka fogaadaan hirdanka siyaasadeed ee dalka ka taagan, loona baahan yahay inay xaqiijiyaan ammaanka guud goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan dibadbaxyadu. Midooda Musharaxiinta ayaa sheegay in Daljirka Daahsoon ay ku qaban doonaan dibadbaxa ugu weyn ee ay dhigayaan, waxaana suurtagala in dibadbaxyadu ay ku faafaan goobo kaleeto oo kamid a magaalada Muqdisho. Dowladda uu ka fakaraysa tillaabada mucaaradku ayaa waxay amaawiir siisay saraakiisha ciidamada, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, waxaana la qorsheynayaa, sidaynu wararka ku helayno, in bandow lagu soo rogo magaalada Muqdisho xiliyada soo socda si looga hortago dhinaca mucaaradku damaca ay leeyihiin. Guddiyada farsamada ee ka kala socda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ee ku shiraya magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran yihiin inuu shirkoodu fashilmo. Madaxda beesha caalamka ayaana faragelin ku sameysay, sidaynu wararka ku helayno. Guddiyada farsamada oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleete gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo gaaraya 14 xubnood waxaa lagu soo waramayaa inay isku mari waayeen qorshaha iyo qaabka lagu wajahayo doorashooyinka, gaar ahaana qodobada looga doodi doono shirka ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya xibnaha ay ku dartay ee ka kala socda dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kaleeta gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay soo istaageen mowqif lamida kii madaxweyne Farmaajo iyo qodobadii looga hadli lahaa shirka oo la sheegay in laysku khilaafay, taas oo keentay in ay guddigu shaqadooda sii wadi waayaan. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in shirka ay dusha kala socdaan, islamarkaasna ay faragelin ku sameeyeen, iyagoo dhinacyada kala duwan ku cadaadinaya in diiradda la saaro sidii dalka xal loogu heli lahaa. Qodobada laga wada hadlay ee shirka waxa ay kala yihiin qadiyadda gobolka Gedo, xulista golaha wakiilada ee ka imaanaya dhinaca Somaliland iyo guddiga maamulaya doorashooyinka labada heer. Waxaa shirka caqabad ku noqday mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo, sida ay ku andacoodeen xibnaha ka kala socday dowlad goboleedyada oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo ka biyadiiday in doorashada laga dhigo hal magaalo, isagoo si weyn uga soo horjeestay in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kalete wararka aynu ku helaynaa in dhinacyada kala duwan ay qodobada qaarkood isku khilaafeen oo ay soco waayeen, taas oo la sheegay inay sababtay in beesha caalamku ay la hadasho ayna wacad ku marto in xilligan aan lagu kala dareeri karin shirkaas iyadoo aan laga soo saarin qodobada ugu muhiimsan ee lagu faaqidayo shirka dhacaya ee dowlad goboleedyada dowladda dhexe. Shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, madaxweyne Farmaajo wuxuu cilaabiyey in 15-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Garowe, balse way fashilantay ka gadaal markii Puntland iyo Jubbaland ay diideen ayna kusoo wareejiyeen shirka in lagu qabto magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan meel lagu qabanayo lama oga, bishuna waa ay dhaaftay 15-kii bishii Febraayo. Waxayna u muuqataa in madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ilaa iyo haatan aysan isku diyaarin qorsho ay dalkani kaga qabsoomi karto doorasho loo dhan yahay oo lagu samata bixinayo. Lama oga sidoo kaleete qaabka madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay u wajihi doonaan halka lagu qabanayo shirkaas iyo sidoo kaleete qodobada rasmiga ee lagu faaqidayo oo laga sugayo inay soo saaraan guddiga ka kooban 14-ka xubnood ee magaalada Baydhabo ku shiraya. Guddigan ayaa shirkiisa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna kula dardaarmay in aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, ayna ka hortagaan wax walba oo caqabad ku ah shirkaas, ayna soo saaraan qodobada ugu muhiimsan ee shirka lagaga hadlayo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa warar dheeraada ka soo saartay cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxay sheegtay in guud ahaanba cudurka laga helay 90 ruux oo ku sugan magaalada Muqdisho, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, islamarkaasna uu sare u kacay kiisaska cudurka COVID-19. Waxa ay sheegtay tirada oo ay soo saartay oo ku beegneed 15-kii bishan Febraayo in tirada 24 saac oo kaliya laga helay guud ahaanba dalka dad gaaraya 90 qofood. 66 ka mida waa Banaadir, 19 ka midana waa Somaliland, 4 ka mida waa Hirshabeelle, 1 ka midana waa Koonfur Galbeed, sida warka lagu yidhi. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in ay lab iyo dhadi ay kala ahaayeen, iyagoo labka uu ahaa 49 halka dhadiguna uu ahaa 41. Waxaana sidoo kaleeto wasaaraddu ay sheegtay in dad gaaraya 11 qofood ay ka bogsoodeen oo ay ka baxeen goobihii caafimaadka loogu talagalay. Dhimashada ayaana ah 2 qofood 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee laga helay ayaana waxaa la sheegay inay aada u badatay oo ay gaarayso 5273 qofood, halka sidoo kaleeta tirada bogsatana ay tahay 3750. Dhimashada guud ee dalka ayaa ah 154 ruux. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkaani mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.